Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah hogaamiye ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka, sir badanna bannaanka soo dhigay. Xog xasaasi ah oo arrintaasi la xiriirta ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dagaalka NISA iyo Al-Shabaab ee Muqdisho oo weji cusub yeeshay, howlgal weligii aan lagu arag magaalada Muqdisho noociisa oo laga sameeyey suuqa Bakaaraha iyo shakhsiyaad waaweyn oo gacanta lagu soo dhigay. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka fakaraysa in cunaqabateynta laga qaado sanadkana soo aadan ee 2022-ka. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xilligan macquul ma tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay wax ka bedelaan hanaanka awood qaybsiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Falanqeyn ayaan arrintaasi ku sameyn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxaysay Isniin, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab laguna magacaabo Aadan Shiniyow Ibraahim ayaa la shaaciyey inuu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 8aad qeybta 60aad. Ninkan Aadan ah ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka jabhadaha, isagoo ka qayb galay dagaallo dhowr ah. Muddo 10 sano ah ayaa uu ka tirsanaa kooxdaas, waxaana uu ka howlgalayay gobolka Hiiraan. Sidoo kale Gedo, Baay iyo Bakool ayuu beri ka howlgalayay. War lagu daabacay warbaahinta taageerta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Aadan uu bannaanka soo dhigay siro badan oo xasaasi ah oo la xiriirta xaaladda dagaal ee ururka Al-Shabaab lagula jiro Al-Shabaab iyo xilligan waxay ku howlan yihiin iyo sida ay ugu suura gashay in gebi ahaanba uu isaga soo baxsado kooxda Al-Shabaab. Dagaalka NISA iyo Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo suuqa Bakaaraha laga sameeyey howlgal noociisa aan horey loogu arag oo shaki badan dhaliyey, shakhsiyaad waaweynna gacanta lagu soo dhigay, iyadoo dadka ku nool magaalada Muqdisho kana ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho walaac xooggan ay dareemayaan. Mar kale ayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee NISA, gaar ahaan kuwooda waran, waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ciidamada oo ahaa kuwo aad u hubaysan watayna qoryo casri ah, waxay bartilmaameedsadeen goobo ay uga shakiyeen in ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo loo soo farmuuqay. Qof ka mid ah dadka ku ganacsada suuqa Bakaaraha ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay dadka u diideen dabaqa Somtel ilaa hoteelka Waaheen ama sarta Sportsmanka, waddada aada suuqa sarifka. Ciidanka NISA ayaa dagaal la galay Al-Shabaab maalinimadii Sabtidii. Al-Shabaabna waxay dileen askar ka tirsan ciidankaasi, balse waxay rumaysan yihiin in Al-Shabaab dhuumasho ku jooga suuqa Bakaaraha ay jiraan kuwa oo weli ugaarsanaya ciidamada. Dadka ganacsiga ku leh suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in walwal xooggan ay wajahayaan tan iyo markii howlgalladan ay bilowdeen, islamarkaana ganacsigooda uu cuuriyaamiyey howlgalladan, islamarkaana dadku ay cabsi xooggan dareemayaan. Ciidamada ayaa agagaarka masaajidka Abaa Hureyra ka sameeyey howlgal, waxaana la ogeen dadka ay qabteen in ay sii daayeen iyo inay kaxaysteen. Dhinaca godka Jilacow ayaana dadka qaar ay tilmaameen inay la aadeen shakhsiyaadkii la qabtay. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey ku sheegay in ay beegsadaan dadka u shaqeeya dowladda iyo nabad sugidda iyo dadka kale ee la midka ah, wuxuuna sheegay inay bogsan doonaan waddada Maka Almukarama iyo hareeraheeda, islamarkaana wuxuu shaaciyey suuqa Bakaaraha, suuqa xoolaha, suuq Bacaad, Kaaraan, Sanca iyo suuqyada kale ee la midka ah in Al-Shabaab wax qaraxa aysan ka geysan, dadkana aysan ku laynin, laakiin sababta ay u beegsadaan dhinaca dowladda ay ku badan tahay ay tahay in dad badan oo sirdoona halkaasi ay joogaan.
Hadalkiisa ayaa dadka qaar waxay u fasireen in ciidanka ay baaris gaar ah ku bilaabeen Bakaaro oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya oo boqolaal kun oo qof maalin kasta ay u shaqo tagaan kana soo adeegtaan, iyadoona Al-Shabaab in ay xarumo ku leeyihiin suuqa Bakaaraha dad badan ay fahansan yihiin, balse inta badan aysan dowladda wax dan ah ka gelin. Suuqa Bakaalaha waxa uu ka mid yahay meelaha dhibaatooyinka ay ka dhacaan islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya inta badan aysan ka hadlin. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu qaarijiyey gobollada dalka qaarkood. Wararka laga helayo gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo iskaashanaya ay howlgallo kala duwan fuliyeen ayna dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaab oo weerar ay ku qaadeen ciidamada huwanta. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceel Berde Mudane Cumar Cabdiraxmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalkan, wuxuuna sheegay inuu si gaar ah uga dhacay deegaanka Dhursheen Shabeelle oo hoostaga degmadaas, sidoo kalena 35 kiilomitir u jira Xudur. Wuxuu Cabdiraxmaan xaqiijiyey in howlgalkan lagu qaarijiyey laba sarkaal oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab laguna magacaabi jiray Axmed Mooragaabey iyo Cali Garweyne. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kooxda Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen ururinta lacagaha ay ugu yeeraan sakawaadka oo ay ka qaadi jireen dadka deegaanka. Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceel Barde ayaa hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, howlgal ka dhacay Ceelbaraf gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda waxa ay ku qaarijiyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana lagu soo koobay nin Al-Shabaab u qaabilsanaa xagga ururinta lacagaha sakawaadka ay ugu yeeraan oo lagu magacaabo Oda Cabdulle, kaasi oo la dilay isaga iyo nin kale oo la socday oo ilaalo u ahaa, iyadoona saraakiil u hadlay macawiisleyda ay shaaciyeen in ninkaasi maadaama la qaarijiyey ninkii la socdayna lala dilay qoryihii laga soo qaaday. Ceelbaraf ayaa waxaa isku bedelayay gacan ku-haynteeda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda. Ma suuragal baa xilligan in wax laga bedelo hanaanka qaybsiga kheyraadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa wada qorshe dowladda ay ku dooneyso in xilligan lagu sameeyo isbeddel aad u xooggan xagga nidaamka awood qaybsiga kheyraadka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo la ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaaday in arrintaas wadahadal laga galo. Wadahadalladan oo lala furay dowlad goboleedyada ayaa hadda waxay marayaan wejiyada koowaad. Dowlad goboleedyadana mid kasta waxa ay soo bandhigtay sida ay u aragto isbeddelka la doonayo in la sameeyo iyo ra'yigoodaba waa ay soo bandhigeen, iyadoona la tilmaamay in arrintan ay tahay mid uu ku doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in culaysyo kala duwan oo uu wajahayay isaga yareeyo. Wararka laga helayo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegayaan in dowladda ay aada isugu howleyso in cunaqabateynta laga qaado sanadkan soo aadan ee 2023-ka. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codeeyey maalin dhoweed in cunaqabateynta hubka laga qaado dowlado saaxiibo dhow la ahaa sida Kenya iyo Imaaraadka iyo dalal kale. Hase ahaatee, hadda dowladda ayaa u diyaar garoobaysa in 2023-ka cunaqabateynta hubka laga qaado, kadibna dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay xoojiyaan, iyadoo tallaabadan lagu tilmaamay inay tahay tii ugu dambeysay oo dowladda ay isugu dayeyso in cunaqabateynta si rasmi ah looga qaado. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo la soo afjaro, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay waxay ku xiran tahay in markaasi la sameeyo isbeddel la xiriira cunaqabateynta. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.